Leeyahay hambalyo dowladda. 8-da February waa maalintii madaxweynaha dalka uu la wareegay xukunka, waana maalin runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay uga hambalyeynayaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo. Xukuumadda adiga aad noo magacawday, guulaha madaxweynaha waxaa ka mid ah magacaabistii prime ministerka Xasan Cali Khayre, oo runtii aan isleeyahay wuxuu asiibay ra'iisul wasaarihii ugu mudnaa. Waana uga mahad celinaynaa waxqabadka xukuumadda. Waa guusha madaxweynaha, kasbashada shacabka waa guusha madaxweynaha, horumarka dalka waa guusha madaxweynaha, hiigsiga isbeddelka dhabta ah iyo isdhexgalka bulshadana waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxweynaha lagu xasuusan doono. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne hambalyo. Annaga kaaween ahaan waxaa aad iyo aad aniga ii soo jiitay in maxaabiistii Soomaaliyeed dalka dib maaragtay loogu soo celiyo, in dalka la keeno, in ay maaragtay ay maxaabiistaas hooyada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, ay hooyada Soomaaliyeed iyo ubadkeedii kala irdhoobay in laysu keeno. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo anigu aan isleeyahay hooyada Soomaaliyeed waxay ka tahay raalli waxaa ka mid ah sida maanta meeshan aan taagan oo kale in iskoolkii 15 May dib loo furo, 15-kii May loo hambaliyeeyo, la yidhaahdo waxaa daaha laga qaaday hooyada Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay guusha madaxweynaha, qof walba oo dan ka leh siyaasadda inuu ka gudbo. Madaxweyne waxaan leeyahay hambalyo. Waxyaabaha aa qabatay wax inta lagu soo koobi kara ma aha, waayo madaxweynuhu wakhtiga la magacaabay iyo howlaha hor yaalla iyo caqabadaha taagan waxaa ka mid ah in mar walbaba isqabqabsiga siyaasadda mar walba waxay keenaysaa caqabad. Waxaan uga digaynaa marka aan leenahay ka raalli noqda qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Hadday jirto dhaliil, waxaa wanaagsan qoraal inaan ku gudbino, inaan miidiyaha la isugu soo gudbino. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay ku cabanayaan wadooyinkaa la xiraa, mar walba waddadaa la xiraa, waddada cadowgaa laga xiraayaa. Cadowga haddaan iska kaashanno, guryaheenna haddaan ka ilaashanno, waddo walba way noo furmaysaa. Waxaan rabaa marka dadka u arkaya dhaliil in waddo walba dhagax haddii la dhigo, maxaa keenay dhagaxa, maxaa sababay? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa ee 3-da milyan ee ku dhaqan caasimadda haddaan nabadda u guntano. 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe, ma dhagxaanaa taalay, ma jidkaa xirnaa? Waa maya. Laakiin waxa la goobayo oo la baabi'inayo waa annaga jiritaankeenna. Aniga marka wax caqabada oon u arkaayo male. Dadka inta ugu badan markay ku su'aalayan waxay ku leeyihin dowladda waxay ku jirtaa xayndaab. Dowladda adigaa dowladda, shacabkaa dowladda. Maxay tahay marka? Shacabku waa inay canshuurta bixiyaan, shacabku waa inay dowladda jeclaadaan, shacabku waa inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Anu waxaan xasuusanayaa habeen habeenada ka mid a inaan annaga lacagta iska aruurinay, inaan annaga haweenka gobolka Banaadir aan isxilqaanay ilaa 1-da habeennimo ciidamada inaan ugu tagnay checkpointiga. Waxay ahayd ahmiyadda madaxweynaha. Waxa kale oo aan ku ammaanayaa inuu yahay madaxweynihii tuutaha intuu xirto habeen iyo maalin gashan, prime minister tuuta xiran aniga weli maaragtay maana arkin oo mar walba joogtaynayo xiritaanka tuutaha. Waxaan ku faanayna waa ciidamada qalabka sida. Guulaha la gaarayo iyo natiijada la gaarayana waa inay ka timaado shacabka ay dowladda ilaashadaan. Maantay meeshaan waxaa la furay oo galaaska fadhiyey ee qalinka ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u qoray waxay ahayd ilmo yar oo aan arkin nidaam, oon arkin dowlad, hooyo Soomaaliyeed oo danyara oo ku waddada xaaqayay ay dhaleen. Hadday carruurta Soomaaliyeed khatarta laga soo xareeyo, waa guul ummadda Soomaaliyeed soo yatay. Laakiin haddii baararka la fadhiisto, habeen iyo maalin dhaqaalaha lagu bixiyo, waxay noqonaysaa dowladdu yaa u baahan. Annagaa weenaanaa dowladaan rabnaa, horumarka dowladdaan rabnaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha safarkii nabadda ee uu Puntland ku tegey gobollada dhexe. Waxaa kaloo iyadana taariikh ahayd in magaalada Gaalkacyo oo kala qoqobnayd la isku furo. Waxay ahayd guusha kaloon anigu arkayay dib u heshiisiinta Sunna Wal Jameec iyo maamulka godob Galmudug oo dib maaragtay iskula jaan qaaday. Waxyaabaha madaxweynahan ku xasuusanayna waxaa ka mid ah in uu u bareero waddada inuu maro oo riski walba uga imaan karay, wax la heli kara ma ahayn. Taas waxay caddaynaysaa in madaxweynaha inuu dadkiisa asoo u adeegayo uu u dhinto in uu jecel yahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo 8-da Maarso, adiga iyo xukuumaddaada, shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, in safiirkii iyo qunsulkii safaaradda Masar, macallimiintii iyo dhaqaatiirtii 15-kii May dib loo furay iskuulkii waxay ka mid tahay guusha madaxweyne aad ku faani doonto. Hambalyo, hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kula wadaagaynaa farxadda ciidda 8-da February.